Hubkan ay maanta soo bandhigeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dambeysay kadib howlgal xalay laga sameeyey deegaan lagu magacaabo Jabadgeele oo dhinac waqooyi ka xiga deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana hubkan oo noocyo badan lahaa la sheegay inay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab Alqaacida, islamar ahaantaana doonayey inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbixin ka siiyey sida howlgalka hubka lagu soo qabtay u dhacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo goobjoog ka ahaa goobta hubkan lagu soo bandhigay oo ahayd xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha hogaanka saadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo saxaafadda kula hadlay goobta hubkan lagu soo bandhigay ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada hubkan iyo goobta laga soo qabtay.
Waxaa la yidhaahdaa 120 janta 20, janta 20 millimeter waaye. Rasaasta ka dhacdaa la yidhaahdaa lambarkaas. Waa hoobiye, Soomaaliduna hoobiye u taqaanaa, murtaayana waa la yidhaahdaa. Qorogan kale waxaa la yidhahdaa SK 43, isaguna wuxuu qaataa xabadaha waxaa taqaaniin dabajeex u qaataa. Labadaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u yimid riboor ka hadlaayo in hubkaas cadowgu oo horena u isticmaali jiray, haddana u diyaarsaday, maadaama uu muxuu ahay ee naflacaari noqday oo beryahan ay kala carar ku jiraan. Waa la duugay, waa la karfaniyey sidii qof bini aadan oo la duugaayo. Waxaa la geliyey god. Ciidanka booliisku wuxuu helay riboorkii. Markii riboorkii la helana amar baa la bixiyey.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xilliyada habeenkii inta badan waxay howlgallo lagu baadagoobayo kooxaha nabaddiidka ka sameeyaan xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana howlgalladaasi ay suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigo hub iyo walxo kale oo qarxa, kuwaas oo kooxaha nabaddiidka ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ku carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.